Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshii ugu dambeysay maradu kaga dhacday, Ilaahay amarkiisa. Meeshii ugu dambeysay maradu kaga dhacday.
Waay, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad aad buu qaban og tahay.
Ha. Dee maya, waxay ahayd, maya, waxay ahayd mataqaanaa, fiiri, wax aan gorgorta laga gelin baa jira. Aniga midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed intaa haddii laga goynayo
Hadda isagoo
Wuu ka galay. Lacagta loo geynayo lagu difaacayo midnimada iyo waxa ka fiicnayd buu yidhi. Shabaab maanta ma midnimada Soomaaliya liddi ku yihiin? Dadka un bay laynayaane, xukun bay rabaan Shabaab. Soomaaliya oo isku dhan iyo Geeska Afrika oo isku dhan bay rabaan inay xukumaan. Soomaaliya kala qayb qaybnana kuma laha. Waa laga raystay, roobna waa ka da'ay, raxmadii Eebbana carradii bay buuxisay. Wakaa webiyaa ka dilaacay meeshii dhihi jiray Laascaanood. Miyaa arag toog iyo wax webi soo rogmanayay?
Oo maxay yihiin?
Yaa de waa nimcadii Ilaahay, maxay ahaan lahay?
Malaa roob u daay.
Yaa keena roobka?
Ilaahay.
Dee Ilaahay baa keena.
Hadda meel walba Ilaahay ka keenay maalaas.
Dee haa, mid gaar aha Laascaanood ka da'ay. Wax allaaliya wixii qashin ahaa iyo Gooj Cadde daad baa qaaday. Gormay cadow noqdeen? Maxaan ku dhahay, Raxmo Yar tuuladii ku guriga ku dhalatay bay joogtaa. War gurigayga ii dhaafo hadday tihi, cadow bay noqoto. Kuwa noocaas ee aaminsan dadkani inay cadow yihiin oo shisheeye yihiin oo Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje ay soo duuleen, kuwa aaminsan oo huwan u yaqaana, eeg, kuwa u yaqaana Harti huwan u yaqaana, iyaguna wata, maxaan ku idhaha, Oromo iyo Booran iyo, maxaan ku idhaha, balaayo iyo waxaan la aqoonin wata, oo haddana sheeganaya jifa reer inay eg Harti oo Adashiish iyo Liibaangashi iyo, maxaan ku idhaha, Majeerteen iyo Dhulbahante. Waa huwan bay yidhaahdeen.
Iyo Sageli.
Haahe, waa huwan bay yidhaahdeen. Booran iyo Oromo iyo Ciise iyo Canfar iyo muxuu ahaa qoladii deganeyd, wixii oo dhanna waxay u yaqaanaan hal meel ah.
Hal reer buu yaqaana.
Hal reer bay u yaqaanaan. Ormadan yaa u kala turjuma? De haa, waa dadka maaragtay aan xaqa ka hadlaynin. Qofku hadduuna xaqa ka hadlaynin oo caadifada iyo nacaybka dad aad u qabto.
Boqol jeer buu reer Laascaanood u hiiliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Yeelkadiisa waxba igama gelin aniga. Hiilka ma War hiil looga baahan yahay iyo hiil maxaa aan looga baahan
Oo uu yidhi waa laga khaldan yahay. Boqol jeer buu ka hadlay dilkii abwaankan ha u dambaysay, uu yidhi waa dulmi waxa ka dhacaya halkaas.
Wareedha dadka Soomaalida ka hadlayay uu ka mid ahaa.
De haddaba dadka Soomaaliyeed hadlayo muu ka mid yahay, muxuu kaga duwan yahay?
Fiiri, haa, dadka Soomaalida haddana maradu meesha xun kaga dhacday buu ku jiraa.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maanta waa 25-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2023-ka. Waxay muddo bili kasoo wareegtay 25-ka bishii Ogost ee sanadkan oo ahayd maalintii uu dagaalka xoogani ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina laga baacsaday ciidamada Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa muddo bil ah kadib maxaa u qabsoomay magaalada Laascaanood iyo maamulkeeda. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Turba adduunka waxaa la tiriyaa waa wax maaragtay kooban.
Haa, wax kooban wey.
Dagaalkii shalay Gooja Cadde muddo bil baa laga joogaa maanta. Bil kadib maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Bil kadib waxaa ii muuqda waxa dadka u muuqdo ayaa unbaa ii muuqda anna, oo ah dee wanaag iyo horumar iyo cadaalad.
Waayahay. Su-aasha aan dooxa marka, Somaliland muddo bila bay ka maqan tahay magaalada Laascaanood.
25-ka Agost. Maantana waa 25-ka Sebtembar.
Maanta waa 25 Sebtembar.
Haye.
Bisha ay Laascaanood Somaliland ka maqan tahay ma loo xiisameyso laga reesta?
Maya, waa laga raystay, roobna waa ka da'ay, raxmadii Eebbana carradii bay buuxisay. Wakaa webiyaa ka dilaacay meeshii dhihi jiray Laascaanood. Miyaa arag toog iyo wax webi soo rogmanayay?
Oo maxay yihiin?
Yaa de waa nimcadii Ilaahay, maxay ahaan lahay?
Malaa roob u daay.
Yaa keena roobka?
Ilaahay.
Ilaahay baa keena.
Hadda meel walba Ilaahay ka keenay maalaas.
Dee haa, mid gaar aha Laascaanood ka da'ay. Wax allaaliya wixii qashin ahaa iyo Gooj Cadde daad baa qaaday. 15 sano qashinkii ay Somaliland tuureysay iyo qasharadii qoriga. Buuro miyaa aragtay? Buuro qasharadii ah, buuro.
Oo buuraha ayaa lagu riday qashirada.
Buurta Hodan maqli jirtay iyo buurta Sayidka, buuro ka waaweyn oo waxaa soo baxay hadda qashiro ah oo Magaalada garabkeeda laga tuuray.
Hay, daadkii waa qaaday.
Ha, wax daad qaadi karaa maahaba. Iska rogooyin miyaa lagu keenay baan isiri meesha waan garan waaya anugu. Waka marka caradii, qashinkii, waxa waa la soo aruuriyey, wixii daadku qaadi karay waa qaaday. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta nabad iyo nimco iyo bashbash iyo badhaare iyo barwaaqo ayaa guud ahaan gobolka Sool ka jirta. Ma aha Laascaanood oo keliya. Dadkuna cibaadadii Ilaahay bay u baydheen, carruurtiina waxbarashadii baa loo diyaarinayaa. Somalilandna waa laga raystay, roobna waa ka da'ay.
Waayo, 25-kii marka maanta oo 25-kii too sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay.
Ma 30 maalmood kadib dhih.
Ha, 30 maalmood macnaha Xagga bisha marka laga tiriyey 30
Kadib. Bil guuradii ka soo wareegtay.
Bilguuradii kasoo wareegtay. Bal marka la fiiriyo, waxaa lagu soo beegay oo maanta la ansixiyey golihii wasiirada ee maamulkaasi. Ninkii Firdhiye.
SSC, ha.
Ha, Firdhiye uu soo firdhiyey.
Firdhiyaha Somaliland waa eeday.
Ya.
Firdhiyahaas Wuu kala firdhiyey, Somaliland waa eeday.
Uu kala firdhiyey. Maxaa loogu soo beegay maanta in la ansixiyo?
Waa iska caadi de kolley muddo bil kadib, adigu bil kadib maalinkii gebi ahaanba gobolka Sool laga saaray Somaliland. Waxaa weeyaan maamulkii SSC na wuu dhammaystirmay. Awal hore maamulka isagoo qabyo ah oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka ah oo wixiiba ay qoryo wataan oo dagaalka ku wada jiraan yaa la xoreeyey Sool oo laga sifeeyey Somaliland. Soo ma garan? Maanta maamul dhammaystiran dhan walba dhammaan oo la wareegay mas-uuliyaddii iyo hoggaankii maamulka SSC Khaatumo oo dhan la wareegay yaa ka jira maanta. Xubnihii u dambeeyey golihii wasiirada maanta baarlamaanka ansixiyey iyo ku-xigeenadoodii, hawshii waa la shaqo bilaabay. Wasaarad walba waajibkeeday gudanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, orodkii faraha badnaa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna hadda meesha waa ka baxayaan. Shaqadii wasaarad walba shaqadeedii bay qabsanaysaa, tii waxbarashadu waxbarashadeedii bay qabsanaysaa, tii amnigu amnigeedii bay qabsanaysaa, tii caafimaadku caafimaadkeeda. Wasaarad walba iyo maaragtay qayb waliba maamulka waxaa weeye shaqadii iyo waajibaadkii loo egmaday ayuu ka soo baxayaa. Maanta waa mid ka mid a marka maalmaha yacni caadiga ah ee dadka reer SSC, laakiin markayn inagu ka dhigno, maxaan ku idhahdaa, maalin macno leh, waa 30 maalmood baa laga joogo, waa bil kadib weeye. Maalinkaa maamulkii bilowga ahaa maanta uu dhammaystirmay, dhulkiisii oo gebi ahaanba xor ah SSC, saddexdii magaalo ugu waaweynaa oo maxaan ku Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo saddexdiiba maaragtay ay xor yihiin oo maxaan ku idhaha mid walba bulshadeedu iyadoo ay aaggeeda iyo qaybteeda ay ka tashanayso oo danaheeda ay wadato yaa jira. Marka dee waxaa dambena Ilaahay baa garanaya, laakiin hadda roobkiina waa u da'iyey, raxmaadkii Eebe.
Maamulkiina waa dhamaystir.
Maamulkiina wuu dhammaystirmay, dadkuna meel bay u wada jeedaan, hadaf iyo ujeeday leeyihiin. Wakaasa arrinta la Ceerigaabo unbaa dhiman. Ceerigaabana wada hadal baa iyadana lagu dhamaynaya. Haddii lagu dhamayn waayana, haddii lagu dhamayn walba dhinaciisu goosan.
30-kaa maalmood meeqa qof buu madfac dilay?
Ya xataa xabad kama dhicin Laascaanood. Jimcihii barakaysnaa ka dambe xabadii kama dhicin Laascaanood. Oka.
Madfac iska daaya.
Madfac iska daaya, xabada kama dhicin. Oka, hal qoriya maanta magaalada Laascaanood dhexdeeda laguma arki karo, hal qoriya.
Oo maxaa dhacay?
Oka.
Qoryo.
Xataa qori baa sheegaya, xataa qashir, xataa qashir laguma arki karo, ha.
Ciidamo gaar u tababaran baa.
Ciidamo gaar u tababaran baa la keeno, indhihii madaxaba duuban, kuwaasaa magaalada lagu sii dhex daayey. Salaadiintii iyo garaadadii baa maxaa iyaguna gadaal fadhiya, madaxtooyadii baa iyaduna awaamiirta bixinaysa oo aan istaagaynin. Taliyihii ciidanka xasilinta iyo taliyihii ciidanka bilayska iyo wasiirkii amniga gudaha ee dowladda Khaatumo SSC ayaa maxaa yaa taagan saacad walba. Gaari waad sheegayey, qof bastoolad wata magaalada ba dhex mari karo. Dadkana sidaasay ku wanaagsan tahay. Meeshii laga shakiyo iyo gurigii la garan waayo waa lagu habsanayaa. Hay'adaha ammaanku waajibaadkooda gudanayaan. Marka waxaa weeyaan 30 maalmood kadib wax walba sidii ugu wanaagsanayd Yay u socdaan, sidii ugu wanaagsanayd yay ku socdaan.
Bay u saxmeen.
Ummad isku tashatay oo iyadoo danaheeda ka tashatay oo aan cidna waxba u dhimaynin. Eg, cadaawad ma wadaan, colaytan ma wadaan, cidna maxaan ku idhahdaa waxba uma haystaan, danahooday qabsanayaan.
Somalilandow, walaalayaalow, walaaltinimo iyo wanaag iyo derisnimo aan ku wada noolaano. Puntlanday, walaalayaalow, walaaltinimo iyo wanaag iyo derisnimo aan ku wada noolaano. Codkoodu waa intan. Somaliland waxba uma qabaan hadayna iyadu la imaan. Faysal Cali Waraabe soo dhaarinaya laakiin.
Ya.
Faysal Cali Waraabe.
Ikaad Faysal waa u iman doonaaye. Dhinaca marka SSC boqolkiiba meeqad ku qiyaasa inay?
Ma 100% sida ay wax ku socdaan waa sidii ugu wanaagsanayd.
Waay, 30
Fiiri, dalku wuu burburay, deegaanku dagaal buu galay, dadkuna wuu diriiray. Dadku waxa weeye durba sidii caadiga ahayd kuma soo noqonayo.
Laakiin tartiib tartiib.
Dalku Haa, wuu soo noolaanayaa. Dadku dib baa dabeecadoodii usoo bedelmaysaa.
Hay. Lug iyo gacan baa soo noolaanaysa.
Soo gar haa, tartiib tartiib baa dadku iyo maaragtay duruuftii adkayd yuu ku iloobayaa. Soo garan oo tartiib tartiib baa nolosha caadigeed loogu soo noqonaya. Maanta dukaan hebel baa la furayaa, berri mid kalaa la furayaa, maanta mid baa la rinjeynaya, guryihii baa maxaan ku idhahdaa laga bedelayaa, jiingadihii iyo derbiyadii burburay baa laga wada bedelaya. Magaalada dhismaa ka socda, magaalada waa la burburiyey. Dadka waa waxaa loogu talagalay dadku inay dhammaadaan. Waxaa loogu talagalay dad iyo duunyo gobolkaasoo inaan bani aadan ku noolaanin, askari Somaliland keliya inuu ku noolaado. Soo garan meeshan Somaliland dadkan waxba ulamayna hadhin, awood iyo itaal iyo eray iyo af xumo midna mayna kala reebanin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa iyaga ku rogay marka xumaantii iyo dulmigii iyo dhibaatadii ay wadeen. Kuwii ay doonayaan inay maaragtay dhibaateeyaan yaa iyagii marka Ilaahay ku ciqaabay gacmahoodii, gacmihii gabdhaha iyo wiilasha SSC yaa Ilaahay Somaliland ciqaab uga dhigay oo ku cadaabay. Soo gar marka kuwani way soo kabanayaan maanta, cidna dhib uma wadaan. Waxaana hubaal ah meesha ugu sarreysa inay gaadhayaan hadday ku socdaan wanaag oo ay Ilaahayna ku xidhnaadaan, ummaddana ay nabadgeliyaan. Reer SSC iyo guud ahaan qof kaste oo Soomaaliyeed waxaa la gudboon inuusan dulmi samaynin, inuu dulmi ka fogaado weligii iyo allihii. Ilaahay subxaana watacaala baa dulmiga naftiisa ka xarimay, cid walba oo kalena uu ka xarimay. Marka idinkana waan idinka xarimay buu yidhi dadkay bini aadanow, annana nafteyda waan ka xarimay. Ha samaynina, waa ha isdulmina, waa ha isdhibaataynina. Haddaad dhib geysato soo ma aha dee daa madluumka iyo Ilaahay looma dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa si aad u sii kororsataan wanaagga, waxba ha dulmina.
Waayahay, aan kasoo gudubna marka 25 maalm, aan idhaahdo 30 beri kadib SSC maanta way ansixisay golihii wasiirada, maamulkii waa shaqeynayaa.
30 maalmood
Firdhiya waa maaragtay, Firdhiyay maamulkiisa si fiican buu isugu duway, isugu maaragtay u baahiyey. Boolis baa la sameeyey, kuwa madaxa mara guudan loogu xiray baa jiro xasilinta magaalada la yidhi. Baashu waa isheeseystaa. 30 maalmood kadib Somaliland hanjabaad badan baa ka soo baxday 30-kaa maalmood. 30 maalmood kadib maxaa laga ogyahay iyada xaaladooda iyo qorshaha ay ka leeyihiin gobolka?
Somaliland Maxaa tiri Somaliland ha?
30 maalmood ay hanjabayeen kadib.
Hanjabaadi Somaliland weligeed waa hanjabaysay.
Ya.
30-kaa maalmood maaha, weligeed waa hanjabaysay. Waagii horena waa idiin turaynaa bay lahaayeen.
Haddana ishaan ka togaynaa bay leeyihiin.
Haddana waxay ku leeyihiin nuclearkan ridaynaa.
Haye.
Maxaa marka?
30 maalmood kadib marka Somaliland
Nin baa waxaa laga sheegay Allah dhurwaayo maxaan muu kaa maqlay.
Haye.
Dhurwaagu waa iska cayaa soo maha? Somaliland waa iska hadlaysaa haddee, talana ma hayso, tabarna ma hayso.
Haye.
Somaliland Haa, way turaysaa Somaliland.
Waa turaysaa sooma? Haye.
Ka intay turto iyo haddana waa ka carartaa meydka.
Haye. Ya. Inta turtee.
Iyo meydka ka carartaa.
Haye.
Somaliland waxeedu waa wax kale weeyaan, Somaliland garan. Hadda waxay jiraan meesha la dhihi jiray soo ma aha Jabuuti bay jiraan soo ma aha?
Jabuuti.
Bal Jabuuti waxay keentaan aragno. Jabuuti meeqa goor baa Muuse wax ka soo qaaday, wax ka keenay, maxay soo kordhiyeen?
Baasaboor bay soo siiyeen.
War baasaboor mee, baabuur bay yuu ka soo qaaday, baabuurtiina way ka carareen.
Ya.
Baabuurtii Faransiiska ee dowladda Jabuuti ee Oktoobarta ku mari jirtay soo maahan kuwii kaga carartay meesha la yidhaahdo Goosha Cad, soo maahayn?
War Somaliland baa soo iibsatay kuwaas oo lahayd.
Somaliland qoryahay lahayd.
Qoryaha meesha saaran, taayiradana yaa lahayd.
Maya, Somaliland qoryahay keensatay, laakiin baabuurka iyo si iyo taayiradiisa iyo wixiisa isagoo socda Jabuuti laga keenay. Sideed xabbay ahaayeen baabuurtu. Sideeddii afar bay kaga carareen Laascaanood, afar qori oo jaqaaq ahaana saaray.
Feri Somaliland bal Jabuutideeda iyo waxay ka keensanaysaa waxay noo dambaysee.
Maxay noogu dambayni? Waa sax, waan sheegaynaa. Jabuuti horena meesha way u joogtay, haddana way joogtaa, haddana waxay soo kordhinaysaa male. Xasan Sheekhna tabar ma hayo, fiiri.
Ma khatraa soo dhiibtay miya?
Ya, ma ciddii soo dhiibtay anu maamoodinka waxba igama geline. Xasan Sheekh iyo hadda waa la wada joogaa, soo maaha? Dee Xasan Sheekhna waxba soo kordhin mahayo.
Xasan ma kii
Tabarna ma hayo, tabarna ma hayo. Jabuuti buu joogaa isna, shirki baa meesha ka socda. Niyo Axmed Madoobe waxay uga reebeenna ma garanayo anigu, way ka shakeeyeen baan u malay.
Ma irku ka mid ah?
Ha, maantana muusa tegin, soo maaha?
Hay.
Duna gadaal ka tegin.
Hey, Deni ma lagu dar?
Maya. Deni waa dadka la iska bahaysanaya.
Dadka laga xanqarsanaya. Hay.
Haahe.
Hay.
Marka Ma Axmed soo ninkii safka u galay ma ahayn soo dhaweyntiisii.
kuwa laga xanqarsanayo buu ka mid yahay, soo ma?
Nimankan irurku waa is yaqaanaan.
Hay. Waay, aan ka soo gudubno.
Isbahaysigani, isbahaysiga waxaa weeye is yaqaane e fiiri wax hadda shirkaa Jabuuti iyo waxan iyo gebgebtan iyo ma Faysal Cali Waraabe oo hanjabahayo Somaliland maqlaynin.
Waran cadaan arko waxaan jeeda.
Iyo Faysal Cali Waraabana shalay balaayo dhigay.
Oo muxuu leh?
Wiil yaroo wuxuu yidhi iskuulley ahaa oo 12 jira yaan u diray buu yidhi inuu soo qabto Garaad Jaamac. 12 jir miya ama 13 jir, wax noocaas.
Joogaa?
Iskuul buu dhiganaya, wuxuu yidhi imtixaankii buu diiday buu inuu galo.
Ma isagaa dhalay?
Ma, maya, muuna dhalin. Wiilkaas 13 jirku Garaad Jaamac buu soo qabanayaa buu. Insha Allahu tacaala adeer waad soo qabanaysaa insha Allahu tacaala. Ma xumaan insha Allahu tacaala laleeyahay aragta. Insha Allahu tacaala adeer waa lagu soo dilahayaa buu kuleeyahay.
Hay. Hay.
Hargeysa waxa yaalla caadi ma hadde.
Hay. Hay, halayskiisa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala adeer waa lagu soo dilahayaa insha Allahu tacaala adeer naartaad gelaysaa.
Hay.
Orod insha Allahu tacaala adeer meel cidlaad ku dhimanaysaa. Waaba intaaba.
Isagu tuuti mu iska bixiyey?
Yaa, isagu soo maaha. Isagu dadku waalahay de wuxuu waalana wuu helay hadda.
Hay.
Faysal baa umalanaysaa inuu meel lagu dararahay tagahay.
Muxuu u tegi waayey? Waagii asana soo mana tegin?
May, weligii ma tegin. Faysal dagaal anaa uga dhow. Faysal iyo Waran Cabdi iyo kuwa anaa dhaami lahaa baan umalay.
Isku gruubaadii.
Ya.
Afkaad ka hadashaa.
Ha, kuwa anaa dhaami lahaa baan umalay.
Hay.
Oka. Waxa weeye iyagu waa bohol qaaqleyn baa la yidhahdaa.
Hay.
Soomaalina waxa hadda shaqaynaya ma aha.
30 maalmood kadib marka madaxweyne Muuse
30 maalmood kadib Somaliland waa habar dhali weyne aleela ku waalatay.
Madaxweyne Muuse Bixi waa aarsanaynaa ee aaway 30 maalmood?
Wax uu haya Waa dee wuu aarsan doonaa, waa sax, aarsiga anugu ma diidani, laakiin wax ay hayaan ma leh. Waka inay aarsadaan waa sax, inay inta soo duulaan wax laayaan wax burburiyaan laysla maaragtay wareegeysto waa sax, waa inta keliya ay samayn karaan. Kadibna inta laga adkaada la bursada haddana.
Mar kale.
Haa, way soo duulayaan iyada heerkay doonay wax ugu gaadhe.
Hay.
Laakiin de wax ay hayaan oo hadda qaable meel ma qabsan karaan, mar haddayna meel qabsan karin duulaankoodu waa un aargoosi, soo maaha?
Hay.
Aarsanaan leeyahay anugu, ninaa aarsan uurka bartiibu ku jiraa. Wixiina bursada, waxaa aragtaan eriyada, waxaa aragtaan burburiya meesha hadda waxaa waaye wax kale ma yaalaan in waxaa weeye la aarsado qoladan aan xanuujino, ha lays dilo, ha laysla wareegeysto, laakiin nin maanta Isaaqa oo dhul dhulbaanta guri kaga jiro
Ma jirto. Hay. Inkastoo Waay, waa mahadsan tahay.
indha run bay ku ilmeeyaan gacal. In badan qaar badan baa waxay lahay war nimankan dhulkooda aan uga soo baxno.
Hay.
Soo garan.
Hey.
Nin maanta marka Faysal Cali Waraabe wax kale uma jeedo, aan soo aarsanay un buu taagan yahay.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamacow.
Aan soo aarsanay un buu taagan yahay mooyaane, nin Isaaq oo maanta dhul dhulbahanta un guri kaga jiro wallahi inuusan jir xaqiiqta haa de maya, haddayna samrinna keliya hal midun bay leeyihiin, aan aarsanno, aan aargoosanno.
Hay.
Soo ma garan? Laakiin dhul dhulbahantay inta fadhiistaan habeen inay ku hoydaan laabtooda uma sheegayaan.
Argosi adee. Waa ka qancay miya?
Haa, waa laga qancin hadday ka qanci waayaan. Kuwa kaloo hadda ay joogaan.
Awdal lafteeda waan arkaya calankii oo laga taagay.
Ya.
Maanta calankeedii ay soo samaysteen.
Ma Awdal qorsagaaraa lagu hayaa.
Hay, waayo waan ka gudbaynaaye Jaamacow, inkastoo labadan qole aan ka hadlayno midna aan ahayn, guddoomiyihii xisbigaagu hadalka uu yidhi ee maalmahan baraha bulshada aada loo waday.
Kee walaalo?
Xisbi Soomaalida ka tirsanay.
Wadani baa?
Maya, wada jir laba xisbi baa ka tirsan tahay.
Mujaahidkii, haa, mujaahid Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay isaga maalmahan aada loo wado?
Waa nin daad qaaday xumbo cuskay.
Ya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku magacaabnaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa hadal uun nin maaragtay wuxuu ku hadla waayey.
Hay.
Wakaa.
Si uu yahay.
Xoogaa caadifadna waa qaaday oo maxaan ku idhaahdaa wixii gaadhay Somaliland wuu ka xumaaday, waxna uma tari karo.
Maxaa uu ka xumaad ula jeedaa?
Waa warkiisaa sida ahaa.
Nin wixii Somaliland ku dhacay in wuxuu horta isagu wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha, soo ma ahayn?
Ergeyga.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee dhinaca gargaarka. Hal qalbaca oo cambuulo ah 8 bilood oo Laascaanood ay ololeysay, dadkeeduna ay banaanka tubnaayeen, ma uu ku darsaday baad is leedahay?
Waxba muuna geyn.
Ya, hal qalbaca kuma darsanin, hal qalbaca kuma darsanin. Xataa dadkaasi waa baahan yihiin ma dhihin.
Dowladda xataa uma sheegin.
Ya. Soo maanta inuu yidhaahdo lacagta loo bixinayo gabdhaha Mareexaan aruuriyeen waxay ka dhigan tahay lacagta yacni Soomaali oo dhan, cid walba ama Daarood ba la yidhaahda ee lagu taageeraya nimankaas. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan la siinin, dadkoodu baahiha u baktiyaane. Waa intaa un soo ma muhiimad.
Dadka qaar baa waxaa la leeyahay hadalkiisa la dhalan rogay, si u wadi ma ahayn, saa kamuna wadi.
Yeelkadiisa annaga suu raba ha u wado, laakiin waxaan ka hadlaynaa marxaladda xilliga lagu jiro. Inuu ka hadlaba ma ahaynba. Oka totally ba inuu ka hadlaba. Hadduu ka hadlay soo maaha, si xun buu uga hadlay, sidaa xun ee uga hadlayna waa la sheegi. Dadkan wuu ka xumaaday, way dhibtay dhibkii ku dhacay Somaliland, intaa unbaa dhibtay. Nin daad qaaday xunba cuskay, marka waxna uma tari karo Somaliland, kuwana waxba ma yeeli karo.
Marka kuwan dhibkii hadduu kuwa Somaliland dhibkii
Waxaa dhibkii Somaliland ku dhacay buu ka xumaaday.
Kuwan dhib ku dhacay.
Weli waxa loo de hore muxuu uga hadli waayey midnimada Soomaaliya ee uu raadinayo ee uu doonayo inuu madax ka noqdo lafdhabarteeda haddii waa siyaasi Soomaaliyeed oo saameyn leh, anigu aan aaminsanahay inuu yahay qof macno leh Soomaaliya kale, laakiin wuxuu ahaaba maanta isagaa istoogtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marxaladdu markay meeshan oo kale marayso, midnimada Soomaaliya gorgortan in laga galo ma aha. Midnimada Soomaaliya gorgortan geliyey dee isagii Xasan Sheekh waa isku mid, waa laba khaa'in.
Ma annaga ma odhan karno.
Maya, anaa kulehba, anaa kulehba, adigu haddaadan maya Maya, anaa kulehba waa maya, fiiri, adigu dhex cidi kuma laha.
kugu tahay.
Anaa kule waa khaa'in. Qof kasta oo gorgortan geliya midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, qof kasta oo gorgortan geliya waxa weeyaan waa khaa'in wey, waa khaa'inul watan ay tahay in lala xisaabtamo. Soo ma garan? Qof kasta oo u dabca kala goynta dalka Soomaaliya kooxaha wadana ayagu la mid yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi waa same. Intee u kala wada adigu? Waa isku
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay, waa madaxweynihii
Jahaa kala goyntiisu ka shaqaynaya.
Goormuu ka shaqeeyey?
Anaaba kulehba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Goormuu ka shaqeeyey?
Annagaa taageersan oo taageersanayn. Ii kaadiye, ii kaadiye. Haddana waxaanu ognahay waxa uu ka shaqeynaya shaqadiisu inay tahay wax liddi ku ah midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Adeer gacali ma aha, indhaha laysma ridayo moogta.
Haye.
Xasan Sheekh midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed maanta wuxuu ka jecel yahay kala go'a iyo tafaraaruqa
Hadduu kala go'a isagaa qalinkii haya muu yidhaha Somaliland waa Suuna ulahayn tabarteed,
ma dee tabarteed male. Dalka annagaa leh, dalka annagaa iskale dee. Soomaali baa iskale.
Isagu soo dalka isagu iskama le, madaxna kama.
Markuu taladiisa hayo wax walba kuma kici karo.
Haye.
Wakaa.
Warsama.
Markuu taladiisa hayo. Warsama waa nin fashilmay dee.
Suuya.
Waa nin fashilmay, waa cadow tabarla. Inuu iska aamusay ahayd. Laakiin hadda markuu muujiyey dadka waxaa weeye Soomaali, siyaasiyiinta Soomaaliyeed midba meel baa karaamo maradu kaga dhacdaa, moogtahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshii ugu dambeysay maradu kaga dhacda, Ilaahay meeshii ugu dambeysay maradu kaga dhacda.
Waay, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu qaban og tahay.
Maya, waxay ahayd, maya, waxay ahayd mataqaanaa, fiiri, wax aan gorgortan laga gelin baa jira. Aniga midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed intaa haddii laga goynayo wuu ka galay lacagta loo geynayo lagu difaacayo midnimada iyo waxa ka fiicnayd buu yidhi Shabaab maanta ba midnimada Soomaaliya liddi ku yihiin, dadka un bay laynayaane, xukun bay rabaan Shabaab. Soomaaliya oo isku dhan iyo Geeska Afrika oo isku dhan bay rabaan inay xukumaan. Soomaaliya kala qaybqaybinana kuma laha. Soomaaliya qaarna shisheeye yahay, qaarna sokeeye yahay kuma laha. Waxa jooga waa murtadiin, diintan ku soo celinaynaa, aragti noocaas ay aaminsan yihiin. Laakiin kale dalkii Soomaaliya kala goynaya, laba jamhuuriyadood baan ka dhigayaa, waa ka ugu fog ee ay tahay sida ugu adag in loola dagaalamo. Ee maalin walba la soo taagan naagihii carruurtii Laascaanood joogay baa cadowgayga ah. Gormay cadow noqdeen? Maxaan ku dhahay, Raxmo Yar tuulada ku guriga ku dhalatay bay joogtaa. War gurigayga ii dhaafo hadday tihi cadow ay noqoto. Kuwa noocaas ee aaminsan dadkani inay cadow yihiin oo shisheeye yihiin oo Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje ay soo duuleen, kuwa aaminsan oo huwan u yaqaana, eeg, kuwa u yaqaana harti, huwan u yaqaana, iyaguna wata, maxaan ku dhahaa, Oromo iyo Booran Iyo maxaan ku idhahay, balaayo iyo waxaan la aqoonin wata oo haddana sheeganaya jifo reera inay eg Harti oo aad Dashiish iyo Liibaangashi iyo maxaan ku idhahay Majeerteen iyo Dhulbahante. Waa huwan bay yidhaahdeen.
Iyo Wasageli.
Haahe, waa huwan bay yidhaahdeen. Booran iyo Oromo iyo Ciise iyo Canfar iyo muxuu ahaa qoladii deganeyd meesha la dhaho Boorama, kuwii deganaa ii sheeg. Wixii oo dhanna waxay u yaqaanaan hal meel ah.
Hal reer buu yaqaana.
Hal reer bay u yaqaanaan. Ormadan yaa u kala turjuma, haddana waa isku reer.
Marka Cabdiraxmaan baa dadka waxaa aaminsan ba ka mid yahay.
Ya de haa, waa dadka maaragtay aan xaqa ka hadlaynin. Qofku hadduuna xaqa ka hadlaynin oo caadifada iyo nacaybka dad aad u qabto.
100 jeer Buu reer Laascaanood u hiiliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Yeelkadiisa waxba igama gelin aniga. Hiilka ma War hiil looga baahan yahay iyo hiil maxaa aan looga baahan
Oo uu yidhi waa laga khaldan yahay. 100 jeer buu ka hadlay dilkii abwaankan hawo dambayse uu yidhi waa dulmi waxa ka dhacaya halkaas.
Wareedha dadka Soomaalida ka hadlayay uu ka mid ahaa.
Dee haddaba dadka Soomaaliyeed hadlayo buu ka mid yahay, muxuu kaga duwan yahay?
Fiiri, haa, dadka Soomaalida haddana maradu meesha xun kaga dhacday buu ku jiraa. Inuu dalka xukumu rabay somo isagu uu madaxweyne noqdo yuu berri madaxweynada yuu weydiisanayaa. Midnimada Soomaaliyana waxba laga weydiin ina Shakuur iyo qof la mida iyo mid kale toona waxba laga weydiin maayo. Shacabka Soomaaliyeed baa ilaashanaya, mid walbana meeshuu ka joogo. Ya mid waliba meeshuu ka joogo ka ilaashanaya. Hadda ina Cabdishakuur waa siyaasiga keliya ee Soomaaliya ee aan anigu shakhsiyad ahaan u taageersanahay. Haddii aan taageerahayana aan taageeri lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay meel xun maradu kaga dhacday, waana sax, waa siyaasadda, waa aniga aragtidayda wey. Igama aha qabiil, igama aha qabiil. Hadday noqotona isku deegaan baan nahay.
Adiga isagu?
Haa.
Maxaa isku tihin?
Ya.
Maxaa isku tihin?
Dee Guriceel iyo halkaas iyo Matabaan iyo wada degannahay, soo maa xaafaddu halkaas wada joogaan. Laakiin meel xun oo inkaaro ka Matabaan iyo Shilaab maxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin haddii?
Aduu reer Shilaab ah, War way kala duwan yihiin.
Maxaa u dhexeeya? Mataqaanaa waxa u dhexeeya?
Mooy maxaa u
Geela Matabaan ka soo foofay, ka Shilaab ka soo foofay, isku meel bay ka maaragtay iyo daaqayaan. Waa isku mid dee marka.
War waaye, waa
Kii Balanballe ka yimid iyo kii Matabaan ka yimid iyo kii Guriceel ka yimid iyo kii Shilaabo ka yimid isku meel bay daaqayaan, waa isku mid. Wax farqiga noo dhexeeya Halkaas ama la isku bursadaa ama la isku baacsadaa.
Aad iyo aad. Odayga waxaa leedahay Marka xisbigiisana waa ka tirsanay.
Oo waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Laakiin waa dhex taagan tahay baasha.
Ka dabaala.
Run baa fiican moogtahay, haa, soo aan garan. Waxaa weeye marka oday qaran markaa tahay, waxyaabaha qaar xaafadaha isburbursan iyo waxa iyo howlaha maaragtay lagu jiro xilliganna run baa fiican moogtahay.
Xilligu waxaa ka hadlaa.
Xilligan waxaa weeye qolada Hawiye Al-Shabaab hala diriraan, annagana midnimada ha noo daayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Balasa ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad ugu hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato inay halkaa igu soo hagaagaan.